Badan oran mayo. Caawa waxaan u malaynayaa nabad baynu ku fadhinaa, hub layskuma haysto, xabad ma soo dhacaysaa laga fakeri mayo. Waxaa laga fakerayaa meesha aan taaganaha xaggee uga dhaqaaqnaa. Waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Nugaal inkastoo qaybo ka mid ah ay doorashadu ka dhacday, haddana waxaa moodaa inay xoogaa ku tilmaaman tahay in ay dimuqraadiyaddii ka hadhay. Gaar ahaan waa la sheegay muhiimadda ay u leedahay degmooyinka aan doorashada ka qaybgelin oo guddoonkoodu iyo golahooda deegaanku aysan ku soo bixin codka shacabka. Muhiimadda ay u leedahay runtii aad baa loo sheegay. Caawa meel fiican baan fadhinaayo Madaxweyne Siciid Deniyo waqtigii doorashadu dhacaysay 30-ka degmo ka dhacaysay madaxweyne ah waa madaxweyne. Wasiir Juxo oo wasiirka ahaana waa wasiir. Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha gobolka ahaana booskiisii buu joogaa. Guddoomiye Geedi isagana booskiisii waa uu joogaa caawa. Aniga oo waqtigaa xildhibaan ahaana xildhibaan baan ah. Waynu u gaadsanoo meeshii ay markaa joogtay baynu geysanay, haddana diyaar baynu nahay inaynu ka soconno. Waxaa kala duwan, madaxweynuhu wuxuu ku faanay inuu go'aan geesinimada qaatay oo uu jiritaanka Puntland iyo nabadda ilaaliyey, inaynu degnay guurayno. Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Faroolana wuxuu sheegay isna dadaalka inuu qayb ka ahaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa labadooduba go'aankaa la qaatay sabab ma ahayne, aniga iyo raggii aan ku jiray ayaa sabab u ahaa. 11 xildhibaan baan ahayn, 11 xildhibaan baanu ahayn, shaqaa naloo dhiibay. Xisbiyaduna xataa go'aankaa qayb kamay ahayn, waa noo gooyeen markaan u yeernay. Culimadaanu aragnay, cuqaashaanu aragnay, gabdhahaanu aragnay, dhallinyaradaanu aragnay, wadcigii Puntland markaa ku jidhay baanu qiimaynay, dulduleelada dhanka sharciga ka jidha baanu fiirinay, go'aan baanu soo saarnay. Muddo bil iyo xoogaa ayaa 13-kii SYL baanu ahay, laakiin doorashada markay dhacday waana la ilaa waan u malaynayaayo hadda rag kalaa libintii sheeganaya. Ilowshaha hadda uma cil qabo oo raggii waddankan usoo halgamo Siciideere iyo Jananku ayna kala joogaan yaro kaloo badan hadda lama xuso. Marka ninkii hore wax usoo qabtay lama xuso, nin kalaa libintii qaata, waa iska caadi markii siyaasadda Soomaaliya la joogo. Hadda maadaama aynu isu nimid, waynu guuraynaa. Dulduleello waa ay lahayd doorashadii hore sharci, waxay lahayd dulduleello dhanka fahamka oo dhanka wacyigelinta ah, waxay lahayd dulduleello siyaasadeed. Waxaasoo dhan cid hadda diidan in dib loogu noqdoo la saxo ma jirto. Madaxweynuhuna si cad buu u sheegay, barnaamijkii democratizationkana baarlamaanka waa la hor keenay. Dacalkaanu ku dhagan oo maalin walba waa fiirinaayo, waa kala hadalnay mas'uuliyiinta ay qusayso oo inaanu ka shaqeyno oo si dhaba uga shaqeyno qaybta naga qusaysa sharciyada diyaar baanu u nahay. Waxa asalkaa waxaa weeye annaga oo reer Nugaaleeda inaanu la soo simanno horta degmooyin kale reer Puntland inaanu la soo simanno. Waa ku raacsanahay doodii wasiir Juxi soo jeediyey oo ahayd haatan haddii la yidhahdaa laga hadlo duqa magaalada Garowe iyo duqa magaalada Boosaasood iyo duqa magaalada Gaalkacyo isku miis ma soo fadhiisan karaan, sharcigaa u diidaya, isku fursado kama qayb qaadan karaanin. Marka aynu u nimaano degmooyinkii horey doorashada looga qabtay, waa kadibna aynu guurno oo shuruucda aynu dib eegno guud oo doorashooyinka dambe aynu qurxinno. Waa xasuusataan oo Puntland markii la aasaasay hadaf bay ahayd ama objective in la gaara ay ahayd bay ahayd in shacabka talada lagu celiyo. 25 sano aynu joognaa. Maalintii Qardho iyo Ayl iyo laga bilaabayay doorashada 3 sano ka hor bay ahayd. Wasiir Juxan kelmad ka qoro markaas siyaasi banaanjooga ahaayo, ama maanta ama marna buu yidhi. Anigu reer Nugaaleed caawa waxaan leeyahay maanta iyo mar labaad aynu doorashada gallo, aynu dib wax u saxno hadduu Rabbi allo markaynu soo gaarno shacab weynaha kale ee reer Puntland markaynu soo gaarno aynu dib wax u saxnaanu oranayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.